Arrimaheena iyo Asad labadood yaad walaal ka dhigan lahayd, yaad guursan lahayd?
Aniga dookhayga haddaan ka hadlo,
Asad Xaajiyow.
Aniga hihi huhu. Asad Xaajiyo, horta Asad Xaajiyo naag mu qabaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabtay dhammaantiin, soo wada dhantiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo.
Hey man.
What's up, man? How you doing, man? Are you okay? Yes, we are okay, alxamdulilah. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaad muuqaal kusoo dhawaan, please haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar.
Okay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaan rabaa inaan reaction aan ka bixiyo programkii aan aadka u jeclaa oo ahaa Dil ama Dooro. Dil ama Dooro waa programka aan ka helo, hor waa u sameeyey, laakiin kani waa part two. Waxaan rabaa inaan reaction aan ka bixiyo dadka isoo qaatay ama dadka youtuberska oo isoo qaatay, ma idileen mise way idaayeen mise waa lii guursaday?
Get out of here.
Waxaad ku arki doontaan muuqaalkan insha Allahu tacaala. Waxaan ku bilaabaynaa programkeena oo isoo qaatay Rasmi Reys iyo Farxaan Yare. Kuley Rasmi Reys ima dilayso, waa ogahay, mab idilayso, qof aan ku tashto waay, ma idilayso, aan isla fiirsano.
Okay, adi dhankaaga Asad Hego ma dili lahayd mise waa dooran lahayd?
Caafimaadkaaga.
Magacayga still dad badan ba yaqaaniin. Dadku waxay dhahaan Asad Haagiyo, dadna waxay dhahayaan Asad Haaji, laakiin magaca rasmiga Asad Xaajiyo waay. Ye, magac maskiin lagama aha, Asad Xaajiyo ma aha Asad Xaago. Intaas waa ii kaftan.
Okay.
Caafimaadkaaga ma shaqeynayo xabiibi. Asdeega dili karo.
Ma dili karta mala, laakiin ciyaar waayo.
Iya, ciyaar miya? Waa iloobe. Asdeega waa dooran lahaa.
Thank you.
Waaye, maasha Allah, wiil aad iyo aad u qalbi furan. Wallaahi amaantiisa hal iyo laba iyo saddex kuma soo koobi kara. Calaa kulli xaal waxaan taagana waan qaadan lahaa.
Sidoo kale.
Waa mahadsantahay.
Sidoo kale anigu waan qaadan lahaa qofaan qalbiga ka jeclahay, walaalkaya.
Eh?
Salaamaya.
Rasmi Reys ay qaadatay, Farxaan adin maxay u qaadatay? Inaan kaamirmaanku noqdaa, inaan heesaaga duuduumaa igu qaadahe. Rasmi Reys walaaltinimo web igu qaadatay, adin maxay igu qaadanee? Noo sheeg ba, noo sheeg.
Allah ku sharfaan kule, Allah ku xafido.
Amiin, thank you.
Ilaaha ku daayo.
Jecelahay.
Thank you. Labadaba ay qaateen. Rasmi Reys walaaltinimo ay qaadatay, Farxaan Yarna maxaa igu qaatay? Inaan heesaha u duubo iyo challengegood inaan u duubo miya? Maasha Allah, intaan igi salaama idinkana. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in yani aad ii muujisaan jaceyl walaaltinimo. Kuley maasha Allah, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Okay.
Qofka xigaa fiirinaynaa.
Asad Xaajiyow.
Aniga hihi huhu. Asad Xaajiyo, horta Asad Xaajiyo naag mu qabaa?
Are you single? Maxaa meesha iga soo dhiibeys? Are you single? Maxay meesha iga soo dhiibeys? Naag muu qabaa iyo xaas maa leedahay kama soo jawaabani. Waxaan ku jawaabaa "Are you single?" inaa isoo dhahdo. If you know what I mean.
Asad Xaajiyo guursan lahaa.
Ma guursan lahayd?
Thank you.
Waa guursan lahaa.
Asad waa lagu qaatay. Sabriin.
Sabab way.
Waa anaa hata soo waday.
Sababtana sheeg, sababta lacalla aad ii guursan lahayd. Iska dhaaf anaa ku guursahay, laakiin adan ada idhooso Asad waa guursan lahaa, dhib ma lahan, af Soomaaliga le waaye. Sababta aad ii guursan lahayd sheeg bal, waxaad dhihi doontaa talo ya quraxloo waaye, jiimis waaye, muruqaan waaye, yani waaye, maxaad dhihi doontaa?
You know, videoga qofka sababa dhehe, so sababta maxaa u guursanayo, magaciisa maxaa waaye, wiil maskiin oo horta.
Maasha Allah.
Teed kale daacad ah waaye.
Waa kugu raacsanahay. Waa kugu raacsanahay.
Dhamaystir, adigana naagaha waa dhaarisan yihiin.
He's very humble.
Abo, abo. I'm a humble. I'm a humble.
Halkaana kaa salaamaya, kaamirada gadaasheeda kaa salaamaya, anoo wejigayga lagama arka.
Oh, masha Allah, masha Allah. Salaamullah, bye. Salaamullah, camera women. Gabadha kaamarada ka dambeyso oo kheelkheelinoos halkaana ka salaamaa dhahooso. Abay, salaamullah. Iyo gabdhaha kale iyagana aad iyo aadaan iga salaamaa. Waa mahadsantihiin.
Kaas wixii soo ordooy mooge.
Asad Xajiyo. Yes, man.
What's up, man? I'm okay.
Yeah.
What's up, man?
Yeah.
Asad Xajiyo.
If you mama sleta.
You mama.
Asxaajiyo. If you mama sleta. Asxaajiyo.
Hey.
Mi dile mise soo daa, soo daa baa, soo daa.
Asxaajiyo, horta dil ma loo quuro koodhe.
Hay.
Shaqaalna ma loo quuro.
Maloo quuro.
Laba.
Ee, door waay, waa guursan lahaa.
Asxaajiyo dib igeelaya.
He.
Du igeelaya marna guursa lahayo.
Maxaa ku dooratay? Dooratay, maxaa ku dooratay?
Abo, abo. Qoftaana qoftaan ma lu adkeyn karo, if you know what I mean.
Maxaa ku dooratay, maxaa?
Wixii dilib xaggaa ku tuuraysi.
Waa
wixii booyaska dhiga kaambo si.
Sugee, maxaa ku dooratay?
Ee xaashida si.
Waa ku siinaa, faraqaadaa gashanayay, maxaa ku dooratay?
Waxaa ku door.
Wax kale ma igu dooranayso? Maxay igu dooran kartaa gabadhaas? Goorta aan xoogaa show dhigay, sugbo, waa isjeclaa waya. Qof idilees ma ujeede ya dad walba waa guursanaa, ninkaas waa shidayaan la dhawaay. Abo, abo, inaasaan dha u shidanaa ma maleehena be. Sug, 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 ah xarakee. Abo, abo. Yeah man, what's up man? How you doing man? Come on man, come on, come on, if you know what I mean.
Waa wiil qalbi furan.
Qalbi intee ku aragtay?
Waxaa ka dareemay wajihiisa.
Ka baxsanaas arwiilkaa igu adkeeyaaba.
Intee ku aragtay?
Iga fuq baraadno, iga fuq. Wali amaano yani isjeclaada, iga fuq ya.
Wajihiisa ka dareemay.
Ay, maxaa kale?
Horta meel ma ku arkin oo weligii ani asi si gooni mu xiriirin.
Hay.
Video yaashiisa la ku xiranahay.
Ku xiran.
YouTube-kiisa aa waqti walba daawadaa.
Calaa calka lagu
Inta badan dadku garab siiya, dadku caawiya. Adaa ka maseeray, waa ku ogay dhuunta joq astacaaji magaaraysa.
Hay, xalxab ii soo qawaaye.
Soo qabso adi kan asxaajiyo kiis maaragtay meel khaasa la geliya faraqa gashana.
Awo, awo, inta la geli, ana inta lii geli warqadda ma dhahay, magaceed ma dhahay, anu waa yani because anaa ku qoran bo saddexajiyo ku qoran. Inta lii geli kaamara hoos inay ku xirnaataa beel aa leed ah, hoos inay kaamarada ku xirnaataa fiicnaa leed, laakiin dhib ma lahan, meel qurux badan le lii geliye, meel kale leema gelina, if you know what I mean.
Shikariyo faraqa.
Xaggaasaa dhihe.
Maykii dalbada faraqa gashtaa.
Ma gashan.
Wixii la dilaa xagga liya.
Xagga dhigay adi kaas koo shaqaale ah ka dhigtay, xagga waa dhigtay.
Shaqaalo waana wax shaqaalo qof la doorto ma laga dhigi karay, xagga dhigtay.
Aad iyo aadaan isalaamaa labadiina iyo qofka kaamarada idinka duubaayo iyo qofka edit gariyey, kulligiina waa idin salaamay, maasha Allah. Gabadhaasna halkaana ugu mahad celinaa, laakiin qofka kula fadhiya abaay, yani wejigiisa hadaa fiiriya, maseer maseer waa ma masiiraya koodhe. Yani inteed ku baratay, inteed ku aragtay, inteed yani ku aqaantaa wax la isdaldalaa, ma fahante? Marka waxa waaye, he is jealous me man, he is jealous me man. Marka kaas camal in lagu kor xarakee waaye, meesha la geliy la iga fiir, meesha la geliy, meesha la ka fiirayo, if you know what I mean.
Saciida usoo bandhigayaa wiilkan.
Wiilkan.
Magaciisa?
Arrimaheena.
Arrimaheena.
Okay, wiilka kalena see way?
Kan kalena waxaa waaye isla walaalkiis waaye, Asidaajiyo.
Walaalo miya?
Haa.
Okay, ani arrimaheena aa gabadhaas loo soo bandhigay, waxaa loo soo bandhigay qofkay dil lahayd ama qofkay dooran lahayd. Ani arrimaheena oluskeen bixin wayaa maanta ya. Kolley maxay dhihi doontaa gabartaa, maxay dhihi doontaa? Ma arrimaheena qaadanaysaa mise anay qaadanaysaa?
Oh my God, ma usek. Okay, waxaa samayn lahaa arrimaheena waa guursan lahaa.
Asidna, Asidna?
Asidna walaal waa ka dhigan lahaa.
Walaal, okay, misku xuma walaashe, misku xuma.
Waxaa samayn lahaa arrimaheena waa guursan lahaa.
Armeen waa guursan lahayd, ciilma uu qabo, ciilma uu qabo, qof kale ay darnaa lahayd, laakiin haddii armeen hadda ii qaadata dhib ma lahayd, walaalkii le waay, walaalkii le waay, ha ii cuno, ha ii cuno, if you know what I mean. Intaasna iga kaftan.
Okay.
Oo ku faraxsanaya, walaalkii le waay. Haddaa isguursatiine ilmaha adeer lay dhahaya, waxba ma.
Sababtu waxay tahayna.
Sababta aad arrimaheen ku qaadat sheeg.
Arrimaheena waxaa ku qaatay.
Caato waaye, quraxlo waaye.
Wuxuu egyahay wiil shidan.
Okay.
Wiil maasha Allah buu egyahay. Wiil kale xataa wuu fiican yahay, laakiinse aniga kalaa kasii helay.
Gabartaa mar niida ii dhisee, marna waa niid jifuusaa. Asi xitaa ma dooran lahayn, laakiin waa iska macquul, yani niid dhis waa, laakiin okay, haddiid armeen qaadatay ama armeen haddaad dooratay, yani dhib uma arko. Unug unug le waaye, if you know what I mean.
Haddana waxaan weydiinaya.
Gabadhaan kale la weydiin waa.
Arrimaheena iyo Asad labadood yaad walaal ka dhigan lahayd, yaa guursan lahayd?
Aniga dookhayga haddaan ka hadlo, Asad Xaji waa guursan lahaa.
Hay.
Sababa ku dooran?
Isdhaaf waa isdhaaf. Taas armaheena ay dooratay, ani walaalay ka dhigatay. Qoftaan kalena ani i dooratay, armaheen walaalay ka dhigatay. Maasha Allah, thank you, thank you. Yakh, sababta ma ii sheegtido, like quraxloo waaye, saan waaye, soo daldal, soo daldal aa ku dhegeystay.
Arrimaheenana walaal baan ka dhigan lahaa.
Asad sababtaa ku doorat sheeg.
Asad waa nin jir dhisan leh, waa nin quruxloow ah, waa nin dooqeyga ah.
Dumaashidee, dumaashidee way ogtahay. Dumaashidee, Asad nin jir dhisan waaye marka leeyahay waa qusloosaa.
Asad waa nin jir dhisan leh, waa nin quruxloow ah, waa nin dooqeyga ah.
She knows me, man. She knows me, yes. Abo, abo. Inaan jir dhisnaa mab umalehayna beesu. Maxaa jaakad isku akhrooy ani? Maxaa jaakad isku akhrooya? Iga tag dheh. Abo, abo, ma umaleehayna be, masha Allah. Thank you. This is the gym, man. Laakiin hoos hoos ma lisu tusi karo. Hoos ma lisu tusi karo because kaamirad ma arkoosin oo kaamirad mana arkoosin. Marka maasha Allah, aad iyo aad umahadsantihiin. Sababtan way sheegtay gabadhaas, laakiin maxay u qusloosaa? Because she knows me, man. She knows me.
Waa nin dooqeyga ah, laakiin arrimaheena laftigiisa waa wiil maasha Allah quruxloow ah. Waa wiil shidan, laakiin dooqeyga maaha.
Okay.
Dhib ma laha, dadka been maaha, isku dooq maahan. Qof yani dooqiis qof kale wuu noqon karaa, qofka kalena yani qof kale dooqiis wuu noqon karaa. Qasab ma ahan yani in an le la ii doorto ama armahan le la doorto ama qof kale la doorto, if you know what I mean. Qofka xigaa fiirino.
Haye, Asad Xaaji iyo ninka la dhaho Shiino Culey, keebaad dili laheed, keebaad guursan laheed?
Asad Xaaji guursan lahaa, Shiine Culey waa dili lahaa.
Haye, bisa intaas le waa gabadhaas muuqaalkeed dhan. Shiino Culi iyo Asad Xaajiyo, yaana dileed yaana guursan lahayd? Asad Xaajiyo guursan lahayd daadi. Sababt may sheegin, way baxday. Koley dil ama door oo telefonas ayaa kahay, dil ama door oo telefonas ah. Maasha Allah, waana horumarsan yihiin dadkaas. Gabartaas i guursan lahayd, laakiin ma aqaani, mana garanayo, laakiin aawahay wejigeed inaa bartaa igu fiicneed, if you know what I mean. Aad iyo aad umahadsan tahay qofta programkaas daadiinaysay iyo qofta i doorataybo. Koley dhammaantiina aad iyo aad umahadsantihiin.
Asad Xaajiyo.
Oh, Asad Xaajiyo.
Fakhdi.
Tartan xamkiina ka bilaaweynaa. Okay.
Guuled Simba.
Kan idib idib idib. Guuled Simba. Asad Xaajiyo.
Asad Xaajiyona waxaa ka dhiga lahaa muku sheegaa ninka musqusha isoo dhaqo. Musqul ku dhaqlaay. Madaxa saasna u geeyo, saas u wareejin.
Hertana tan yaa waay? Gabdhaha tan in la dhaho way diidaya, laakiin ani tan waa dhaha. Tan yaa waay? Tan, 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 tan oo musqush igu dhadhaqoos yaa waay?
Musqul ku dhaqlaay.
Xaasidsana inaa soo khaatma eh, laakiin abaa gabdhaha kaa horeeyay dhan ma arki miya? Asad waa rabnaa, Asad saan waay, Asad sidaan waay, Asad sidaan waay. Yani iiga mak masiiroosaa xumeen, iiga aku xumeehoos ma anin igu sii xumeynoosaa walaashay. Laakiin hal qof lee tahay abaa toban gabdha ay doorteen, ma fahanti? Marka iska maqnaa adag gabdha kaashishidana ay doorhoyin musqula ku dhaqaa kulaa, kuwaasa kuwa maqlaan abaa, kuwa kale ha kuwa maqlaan adoo saas dhahay. Dadkan waxay joogaan umaleeyaa Sweden, khaasatan Eskilstuna. Kule ma aqaani daahaan ah Sweden, Sweden u eg, ma fahanti? Daahaana Sweden, Sweden u eg, saas darteedaan u dhahay. Waan wax kale maan. Dhammaantiina aad iyo aad u salaamantiin.
Youtuberka caanka ee Asad Xaajiyo soo Asad Xaajiyo ma guursan lahayd, ma dili lahayd, mise shaqaala ka dhigan?
Sabab maba waa wiil walaa ma inaan guursado maba jecli, dooqaygana ma ahan.
Ah, xanuun waaye, xanuun waaye. Too kale, too kale ee heshay. Maxaa muuqaalkaa usoo qaatay? Muuqaal waa ammaanaa inaa soo qaati la u fiicneed. Dooqeyga ma aha.
Dooqaygana ma ahan.
Abaa, anib dooqeyga ma tiid. Anib ma kaa helin. Dooqeyga ma tiid, adiga wax jir ma tiid ya. Gabdhaha kaa shishidnaaya ma arki miya oo idoo doorteen? Abaa, anib dooqeyga ma tiid, waa ku xumaaya. Yes, anib dooqeyga ma tiid. Yani waxaa tahay, if you know what I mean. Aad iyo aad aan ii salaamaa. Wixii kaftan waa gooni.
Okay.
Qof fiican aan weydiina, laakiin qofkan bedel karo.
Qof fiican aan ku weydiinaa isdhoyaa gabadha suseystaa, laakiin qofkaas lama dili karo. Asaa usii hordhigab in lii dili karin, laakiin qofka dooqiis ma ogtid ma walaalkee yaarkee ugu dhahaya yaarkee.
Qofka dooqiisa ma ogtid maho. Koley gabadhan kale iyadana gabartey le waaye, ninkaas weynna adeerkey waa, mafahantay? Laakiin gabadheyda ma i dishi, ma i dooratay, aan isla aragno.
Weela qabaane.
Xasan Xaajiyo ma la qabaa? Yaa qabane? Naagaa la qabi jiray, nin la qabay ma soo baxay.
Macnaha waxay ka wadaa umaleehaa, yani Asad xaasla waaye ka wadaa umaleynaa, laakiin intee xaasla ka ayaan ya awu wax badan waa ligu sharciyey, wax badan waa ligu saxiixi, mafahante? Laakiin waa iska ogolaya, waa iska qaadanaya, maxaa sameynaya? Maasha Allah, koley waxay dhihi doontaa aan aragno. Qusul ay igu soo geleen, waa iga qusul siiyeen, maasha Allah.
Waa la qabaa ma tiri? Yaa qabane?
Kaamiradiisa.
Macnaha kaamiras qabaa ay ka wadaa, yani yeah, she with me now. Waa kana way fiirsanaysaa wixii khalad aa sheegaya la iga rabtaa. Waatana, waatana baby, walu salaam waa inta laga salaam waa salaan, say hi, hi, how are you? Yeah, wax waaye fanisk le waaye, wax kale maahan, teamken le waaye, ha ka hinaasin. Okay, yeah, okay, if you know what I mean.
Xaajiyo dilid mise door lahayd?
Waa door lahaa. Abti, abti ma door.
Abtinima igu doorata gabadhaas. Thank you, abti.
Asad Jecelnahay inaan la kulmo misena aan life u arko waayo, wallahi billahi tallahi, big respect, waa jeclahay.
Abti soo barbaar adigana. Thank you, thank you.
I love you, Asad Xaajiyo.
I love you too, man.
Too.
Thank you so much, thank you so much.
Man.
Masha Allah.
What's up, man?
Hey.
Yeah, man. What's up, man? How you doing, man?
Saa ii jeceshiin aan anigana idin jeclahay. Thank you so much, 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 so much.
Okay. Asad Xaajiyo.
Cunugan fiiri, wax aa ka sayaan jeclahay maanta dhan igu weydiin.
Saasaa la rabaa.
Dil dooro, guurso, ku shaqayso.
Xaaji horta inaa ku shaqaysado maba u qalmee.
Thank you.
Maxaa la dhahaa, waa guursanaa.
Saan rabaa. Saan camal ay ugu socay moogtahay, saan camal ay ugu socay, laakiin gabadhii lama gabar ay yani idhaheen Asad duuqeena maaha. Marka labadaas shantaan gabdho isoo doorteen hadday arkaan, yani iyagaa maseer kale sii qabanaya. Maasha Allah, kuley muuqaalka dhammaad waaye. Maasha Allah, intaasaan soo qaatay kuley ilaa iyo lix iyo toddoba waxay yihiin moogi. Kuley insha Allah halaan yara aan idinku talgalay inaan il wadaago. Maasha Allah, waxaan halkan aad iyo aad ugu mahad celinaya horta asxaabta isoo hadal qaaday ama asxaabta igu soo qaadatay programkooda iyo kuwii i doortay, aad iyo aad umahadsantihiin. Kuwii i dilay iyo kuwii aan dooqay noqone, bye bye, you have to go, man, waa lagaa badan yahay, waa lagaa badan yahay. Maasha Allah, programkan waxaa usoo sameyn doonaa insha Allahu tacaala part two, because dad badan ay iga soo sameeyey. Marka iyagana waxaan rajeynaa inaan nila wadaago inay idilayn iyo in kale insha Allahu tacaala. Haddaad yani aad isku arkin programkan qeybtiisa labaad, haddaadan isku arkin, waxaan rajeynaa inaan kuu soo qaato part 3 insha Allahu tacaala. Intaasaa rabay inaan il wadaago. Aad iyo aad oo kumahadsantihiin. Waxaa kaloo kumahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaa inoo ballan ah muuqaalkan muuqaalka xiga. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.